Laascaanood oo toddobaadyo ka hor lagu soo gabagabeeyay dhamaystirka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa ka socda soo xulidda xildhibaanada uu maamulkaas yeelanayo oo ka kooban 83 mudane. Guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka maamulka Waqooyi Bari ayaa wada shaqada xulidda iyo ansixinta baarlamaanka koowaad ee maamulka Waqooyi Bari. Ku dhawaaqidda baarlamaanka kadib, waxaa si rasmi ah loo galayaa ololaha doorashada maamulka oo si weyn bulshadu u sugayso. Saameynta doorashada ayaana durba laga dareemayaa magaalooyinka deegaanka, goobaha lagu gorfayo siyaasadda iyo fadhiyada la isugu yimaado. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa ololaha ka socda Laascaanood, musharaxiinta u tartamaya xilka ugu sarreeya maamulka Waqooyi Bari, xubnaha ugu horreeya ilaa hadda, waxa laga yaqaano iyo waxa uu yahay guuxa dadweynuhu. Fadlan like saar muuqaalkan, u sii share garee saaxiibada si uu dad badan u gaaro, naguna soo biir oo rukumo barteena. Magaalada Laascaanood waxay xadun iyo saldhig u ahayd halgankii dadka deegaanku ay la galeen Somaliland. Ku dhowaad sanad uu socday dagaal u dhexeeya bulshada iyo maamulka Somaliland. 25-kii Agosto 2023 ayaa ugu dambeyn lasoo afjaray dagaalka oo gebi ahaanba ciidanka Somaliland lagu jabiyey dagaalka. Waxaana intaa kadib maalinba meel joogay maamulka SSC Khaatumo ilaa ugu dambeyn dowladda federaalk Soomaaliya ay dhammaystirtay maamulka Waqooyi Bari oo ka kooban Maakhir iyo SSC iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Musharaxiin miisaan iyo saameyn siyaasadeed ku leh deegaanka ayaana ku tartamaya kursiga ugu sarreeya maamulka Waqooyi Bari. Dowladda federaalk Soomaaliya oo maamulkan dhistay ayaa saameyn muuqata ku leh doorashada, waxaana ay dooneysaa inay hesho xubno siyaasad ahaan taageersan Muqdisho. Puntland iyo Somaliland ayaa iyaguna isha ku haya waxa ka socda Laascaanood iyo ololaha doorashada. Wararka soo baxaya ayaa durba sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay riixayso musharax Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo saaxiib la ah dowladda federaalk Soomaaliya, fulina kara damacyadooda ku aadan deegaanada Waqooyi Bari. Firdhiye ayaa 2 sano oo ku meel gaar ah soo ahaa hogaamiyaha SSC Khaatumo, waxaana musharaxnimadiisa la tirinaya guulo siyaasadeed oo uu gaaray iyo ilduufyo uu ku dhacay. Musharax Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka mid ah musharaxiinta isha lagu hayo. Cabdirasaaq waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland, xilligii ugu dambeeyena waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo dagaalkii dadka deegaanka bilowgiisii iska casilay xilka. Khaliif oo kasoo jeeda Laascaanood waxaa falanqeeyayaashu ay tilmaamayaan inuu saameyn aan qarsooneyn ku leeyahay doorashada. Waxa uu sidoo kale la kulmayaa caqabado iyo culeysyo ay ka mid yihiin huwanaanta iyo saaxiibtinimada kala dhexaysa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyo inay beel hoosaad wadaagaan hogaamiye Firdhiye oo waxyeeli kara ololihiisa doorasho. Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka mid ah musharaxiinta foolaadka ee maamulka Waqooyi Bari, waxaana uu wataa galal siyaasadeed, waxqabad iyo kuwo diiwaan oo u sahlaya inuu safka hore ka galo ololaha doorashada maamulka Waqooyi Bari. Jamaal oo ah siyaasi kasoo jeeda gobolka Sanaag waxa uu soo qabtay xilal federaal iyo kuwo caalami ah. Waxa uu soo noqday wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya, mudane baarlamaan iyo safiir Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Danjire Jamaal waxa uu xilkaa ku mutay waxqabad barax tiran iyo togan siyaasadeed oo Soomaaliya iyo deegaankiisaba u galay. Matalaadiisa deegaanka waxa uu hirgeliyey suuqyo ganacsi, wadooyin, jaamacadda ummadda iyo waxqabadyo kale, waana mid ka mid ah mas'uuliyiinta kasoo jeeda deegaanadaas oo waxqabad muuqda kula soo noqday bulshadiisa. Jamaal inuusan qayb ka noqon siyaasadda deegaan, xilalna uusan ka qaban Puntland iyo Somaliland, marar kala duwanna uu caddeeyay mowqifkiisa, waxay sare u qaadaysaa saameyntiisa doorashada maamulka. Mid kale oo si weyn u muuqata waa in haddii uu guuleysto uu noqon karo tiir-dhexaad isku haya bulshada, maamulkana uu gaarsiiyo deegaanada Sanaag iyo Highland oo uu kasoo jeedo. Caqabadaha uu durba la kulmi karo waxaa lagu sheegayaa inay ka mid tahay inaysan doonayn dowladda federaalk Soomaaliya musharaxnimadiisa, ayna u aragto nin wax badan ka gows adeygi kara. Ugu dambeyn, dadka deegaanka oo dagaal adag u galay ahaanshahooda ayaa hadda jooga guul weyn, waxaana muuqata doonistooda oo ahayd inay noqdaan maamul hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya, inay hanada u waayeen, hooyooyin u gablameen, bulsho badan u barakaceen, inay hoostagaan calanka Cawaale iyo inay helaan maamul ay u madax bannaan yihiin, waana midda ay maanta xaqiijiyeen dadka deegaanku.